Hal su'aal ayaan ku weydiinayaa, daawade: ka waran haddii fursaddii noloshaada bedeli lahayd ay kuu soo socoto, adigoona aad aamintay in wax walba ay kaa xirmeen? Daawade, maanta waxaan kaaga sheekayn doonaa sheeko yar. Intaas kadibna waxaan yaro ku faahfaahin doonaa sida lama filaanka ah ay noloshu u abaalmariso qofka isagoon filinayn. Xilli xilliyada ka mid a ayaa waxaa jiri jiray wiil dhallinyaro ah oo sannado badan shaqo raadinayay. Maalin kasta wuxuu dirsan jiray codsiyo shaqo, laakiin jawaabta uu markasta heli jiray waxay noqon jirtay diidmo. Wuxuuna aaminay oo rumaystay in nasiibkiisuba uu ka soo horjeeda isaga. Maalin ayuu go'aansaday inuu dirsado codsiga ugu dambeeyey, isagoona qalbigiisu ka quustay shaqo iyo helitaankeedba. Wuxuuna is yidhi, haddii kani la soo diido, waan joojin doonaa gebi ahaanba iskudaygayga ku aadan shaqo iyo raadiskeedba. Balse dhowr maalmood kadib, shirkaddii uu codsiga u dirsaday ayaa la soo xiriirtay. Keliya ma aysan siin shaqo, balse waxay u dhiibeen fursad noloshiisa gebi ahaanba beddeshay. Muddo kadib waxaa la weydiiyey wixii ugu muhiimsanaa ee uu ka bartay maalmihii qaraaray ee soo maray. Islamarkiina wuxuu ku warceliyey, haddii aan quusan lahaa maalintii ka horraysay wicitaankaas, weligay ma ogaan lahayn in guushayda hal tillaabo iga xigto ama si lama filaanaba aan u heli karo. Daawadahayga sharafta lahow, hal mar shaashadda fiiri. Ma xaq baa in dadkana daawada 90.1% uusan channelku subscribe u ahayn, halka 9.9% uu subscribe u yahay, ayna safarkeena qayb ka yihiin? Waqti ma kaa qaadanayso, lacagna ma kaa go'aysay. Hal mar, saaxiib, channelka subscribe ii dheh si xushmad ay ku dheehan tahay. Dad badani waxay ka tagaan riyooyinkooda daqiiqado yar ka hor intaysan noloshu siin abaalmarintooda, waxayna u maleeyeen in dadaalkoodii lumay, wakhtigoodiina dhammaaday, iyo in nasiibkoodiiba dadka kale uu la jiro. Laakiin waxaysan ogeyn in noloshu mararka qaar aamusto inta idiga kuu diyaarinayso wax kaa yaabin doona. Mararka qaar waxaan dareennaa in dadaalkeennii uu lumay, waan orodnaa, waxaana samaynaa wax saxan maalin kasta, balse ma aragna wax natiijo ah. Dadka kale horumarkooda ayaa hirgala, laakiin annaga waxaan isdhahnaa, goorma ayaan soo muuqan doonaa? Balse saaxiib, waxaan kuu sheegayaa inay noloshu isticmaashay xeer ah inaysan islamarkiiba bixin abaalmarinta dadaalkaaga. Waxa ayna mararka qaar noo diyaarisaa wax ka weyn waxa aan filanayno. Waxaa jiri doona maalmo aad rabto inaad quusato, maalmo aad ka daali doonto sugitaanka iyo dadaalka waayaha. Laakiin xasuusnow, geedka ugu xoogga badan geedaha ma baxo hal hamin gudaheed. Wuxuu soo maraa marxalado ay dabayshu babinayso, sidoo kalena uu u nugul yahay wax kastoo soo gaara. Sidaasi lamida wuxuu soo mari doonaa xaalado uu roobku ka maqan yahay, qorraxduna ay gubayso. Ugu dambaynna wuxuu noqdaa geed weyn oo boqolaal qof ama boqolaal noole ay harsadaan, sidoo kalena uga faa'iidaystaan siyaabo kala duwan. Sidaasi la midana qofka guusha raadinaya ee guusha u dadaalaya maanta wuxuu soo mari doonaa waqtiyo adag oo ay dadku ku qosli doonaan. Ugu dambaynna wuxuu gaari doonaa, waa haddii uu samree, xilliyo ay dadku talo iyo tusaale weydiin doonaan, kana waraysan doonaan maalmihii uu soo maray. Sidoo kale daawad, waxaad ogaataa in dhib kasta oo aad maanta marayso uu noqon doona cashirka kuu diyaarinaya guushaada berito aad ku naalloon doonto. Waxa ugu yaabka badan ayaa ah in abaalmarinta noloshu inta badan timaado marka ugu yaraan quusashada iyo isdhiibka aad qarka u saaran tahay. Hal go'aan oo aad qaadato maanta ayaa bedeli doona jihada noloshaada oo dhan. Waxyaabihii aad sannado badan sugaysay ayaa laga yaabaa inay ku yimaadaan daqiiqado yar gudahood. Taasina waa sababta aadan u joojin karin dadaalkaaga iyo safarkaaga maalin kasta. Haddii aad hadda dareemaysid daal, niyadjab ama kalsooni darro, sii wad oo dulqaada hal tillaabo keliya. Waxaa laga yaabaa in ay hadda tahay xilligii kugu dhowaa albaabkaaga farxaddee. Noloshu mararka qaar way aamustaa intay kuu diyaarinaysa abaalmarintaada. Marka ha ka quusan riyadaada, hana yaraysan dadaalkaaga. Ma ogid in maalinta ugu quruxda badan noloshaada ama saacadda ugu farxadda badan ay tahay saacadda aad joogto midda ku xigtee. Daawadahayga sharafta lahow, halkan ayaan kusoo gabagabinayaa maanta muuqaalkayga. Waana rajeynaya inaad muuqaalkan wuxuun ka fahantay ama aad ka faa'iiday. Sidoo kalena waan rajeynayaa inaad qaybta commentiga igula wadaagi doonto ra'yigaaga ku saabsan muuqaalkan, ama hal fariin oo faa'iido leh aniga daawadayaasha kale noo reebi doonto. Sidoo kalena muuqaalka xaqiisa aad siin doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.